Intii bacadka joogtiyo intii birimageediyo hooyooyin barakacay, dowladnimo bidhaantiyo xornimay u baahnayd. Calayahow babanayaa waxaad lababoglaysiyo waxaan boogta kuu dhayo waa adigan bogsoodoo barbarkayga joogee bahaligama kaa cuno.
Barya guushu kuma iman beryaa loo rafaado, kuman baa u baxayo geri ugu badheedho, boqolaa nafta u huray.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa abwaankii alifay heesihii dhagaha looga garaacay Iidoor. Waa heesihii geesinimada iyo kartida dhallinyarada jamaahiirta SSC lagu muujinayay. Lagama jeclo heesahan Hargeysa iyo Burco. Abwaankanna waxa uu min bilow ilaa iyo dhammaad halgankii jamaahiirta ka qaatay kaalin muhiim ah. Waa abwaan Cabdirashiid Xasan oo loo aqoon og yahay Xikmaawi. Khadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa. Waxaan wax ka weydiin doonaa heeskii ugu horreeyey uu halganka Qaatuma u sameeyey, u qaaday, u laxameeyey, iyo heeskii ugu dambeeyey kadib markii guusha la gaaray uu qaaday, laxameeyey, alifay. Ila soo dhaweeya abwaanka. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa fiidowga inaad sii sheer garaysaan, sidoo kalena aad like saartaan hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow Cabdirashiid Xasan Xikmaawi barnaamijkayga toos uga baxaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production.
Waan dhowahay walaale Cabdilaahi Balwaan, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Halgama, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa ku dhowahay channelkaaga walaalo iyo pagekaagaba.
Aadaad u mahadsan tahay abwaane, waa kaaga mahad celinayaa waqtigii aad isiisay. Si kooban waxaan rabaa suugaanta aad samaysay oo ku taxalluqa halganka jamaahiirta SSC ayay badankood su'aaluhu noqon doonaan. Halgankan xilligii ugu horreeyey oo aad suugaan ka tiriso goormay ahayd?
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaale, fursaddan aad siisayna waan kaaga mahad celinayaa. Anigu nin abwaana oo isagoo intan kasii daayar bilaabay suugaanta oo abwaan ahaa baan ahay. Gabayo baa jirta aan dadka inta badan aan kula hadli jiray inay dantooda ka shaqeeyaan. Hase yeeshee heestii iigu horreysay oo aan soo qaado, waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxay ahayd bilowgii halganka dhagax tuurka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in internetkii laga jaray magaalada oo ciidamadii Somaliland ay dadka internetka ka jareen, shirkadihiina ay dheheen haddii aydin demin isgaarsiinta waan idin waxyeelaynanaa. Sidaas darteed dareen badan iyo isbeddel badan baa igu dhacay oo waad fahmi kartaa qof deegaankiisii dhibaatadaas ku sugan, bariga bulshada kala socdayna la xidhay. Marka heesta habeenkaasaan sameeyey, habeenkaasaan la xameeyey, subaxii dambena waan soo qaaday.
Waayahay, erayada heesta maxaad nooga sheegi kartaa? Waa heestaadii ugu horreysay halgankan jamaahiirta SSC aad ka samayso.
Walaalle, heestan micno badan bay xambaarsan tahay. Waxa weeyaan heesta ereyadeedu waxay ka bilaabmayaan: dunida waanu isnaqaan, diiwaankan horay u galay, dalkayga anaa lahoo darwiish baa lay dhahaa, waxaan diifta u qabaa dushaydaa ka muuqato, intaa u dadaalayaa Soomaaloo duuban iyo wanaag baan doonayaa, waxaan diidayaa dulmiga duulaanka shisheeyahoo dadkaygu ma yeelayaan inay dugsadaan dhibkoo, waxaan doonaynaa inaan xornimo ku dabaaldegno daruuraha calanku tago. Haddaan soo qaato beeshka ugu horeeya.
Waayahay, heesta erayada adigaa sameeyey, laxanka yaa saaray?
Laxanka anaa saaray, codkuna waa islaaniga.
Dunida waannu isnaqaan, diiwaankan horay u galay, dalkayga anaa laho darwiish baa lay dhahaa. Dunida waannu isnaqaan, diiwaankan horay u galay, dalkayga anaa laho darwiish baa lay dhahaa. Waxaan difta u qabaa dushayda ka muuqato, intaa u dedaalayaa Soomaaloo duuban iyo wanaag baan doonayaa. Waxaan diidayaa dulmiga dullaanka shisheeyaho, dadkaygu ma yeelayaan Inaan xornimo ku dabaaldegno, daruuraha calanku tago.
Heeskaas markii ay soo baxday oo aad ereyadaasi samaysay oo bulshada Soomaaliyeed soo gaadhay, gaar ahaan jamaahiirta iyo dadka midnimada Soomaaliyeed jecel, maxay dadka uga falceliyeen oo aad xusuusataa oo ay dadka dareen ahaan heestaasi ay usoo jiidatay?
Wallaahi Cabdilaahi, heestan saameyn badan bay yeelatay, aad bayna baraha bulshada u qabsatay, dadkuna ay uga falceliyeen. Weliba heestan saddex qodob baan kaga hadlayey. Mar waxaan ahay iyo waxaan ahaan jiray iyo inaanan ahayn qof maanta dunida loo sharaxayo baan kaga hadlayey. Qodobka labaad waxaan kula hadlayey Soomaali oo anigan le Soomaaloo duuban iyo wanaag baan doonayaa. Qodobka saddexaad waxaan kula hadlayey dadka duulaanka kusoo qaaday gobolada SSC Khaatumo baan kula hadlayey qodobka saddexaad. Marka dadku aad bay uga falceliyeen. Weliba heesta inta badan dee ujeedkeedana waa la fahmayaa, waana hees babliga oo qof kasta oo Soomaaliyeed qusaysa ama uu soo qaadan karo, oo in qaybo badan oo babligaba ku jira. Halkan aan leeyahay oo kale, waxaan diidayaa dulmiga duulaanka shisheeyahoo dadkayguma yeelayaan inay dugsadaan dhibka, waxaan doonaynaa inaan xornimo ku dabaaldegno, daruuraha calanku tago. Waa public, ujeedkana waa la fahmaya.
Waayahay, dadka aad leedahay, dadka aad la hadlayso markaa oo aad xorriyadda iyo calankaba aad kala hadlayso, dadka u sheeg waa dadkee?
Dadka aan kala hadlayo xorriyadda iyo waxaan doonayo, kow waa aniga iyo deegaankan aan gobolada SSC Khaatumo, say wax u rabaan iyo waxaanu rabno baan ku caddeynaya heesta. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inay noqoto heestii caddeynaysay dadkani waxay ahaan jireen iyo waxay yihiin.
Waayahay.
Iyo waxay doonayaan.
Waayahay, ma islahayd ereyada heesta ku jirta ayaa maalin maalmaha ka mida intay hirgasho sida maanta oo kale oo aad waraysiga isiinayso, calankii ilaa iyo xuduudyada Qaatumo ayuu ka dulbabanayaa, dadkaagii xorriyad bay heleen, ma haminaysay sidaan oo kale inay dhacayso?
Cabdilaahiyow, waan hamiyayey heestan. Horta xaqiiqadeedu ma aan samayn ee waxay ahayd wax igu soo degay, hees igu soo degtay bay ahayd habeen gudihii, laxankeeda iyo ereyadeeduba. Marka waan filayey dadkan goboladan inay yihiin inay tashadeen, inaysan dib u noqonayn ilaa ay kaga midho dhaliyaan hadafkooda.
Aad iyo aad, aad waayahay. Hadda natiijadii waa la gaaray, guushiina way heleen maamulka Qaatumo. Adigu kaalintaadii sugaaneyd waxaad moodaa hadda waa gabagabo. Ma jirtaa marka hees markii la guulaystay laga adkaaday taliska taagta daran ee Muuse Biixi uu hogaamiyo jabhadda SNM, hees kale oo aad ku muujinayso guusha kadib?
Cabdilaahi, way jirtaa. Maalintii la guulaystay 25-kii August, waxaa jirta farxaddii iyo damaashaadkii iyo dabaaldegii anoo soconaya oo dadkayga la damaashaadaya, oo guul weyn ay maalinta u ahayd ummadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hees baa jirtay aan sameeyey. Isla habeenkii dambena waan soo qaaday heestaa oo ku saabsan guusha iyo waxa maanta meesha xaaladdu maraso iyo waxa laga doonaya dadka deegaamadan oo aan xasuusinayo halgankan in dhibaato badan loo soo maray inay ilaashadaan.
Waayahay, ereyada heestan ku jira maxaad iga sheegi kartaa?
Cabdilaahi ow, inta hore haddaan soo qaadano heestan, bilowgeedu wuxuu ahaa: baryo guusha kuma iman, beryaa loo rafaado, kumanbaa u baxayoo geeri ugu badheedho, boqollaa nafta u huray, intii bacadka joogtiyo intii birimageediyo hooyooyin barakacay, dowladnimo bidhaantiyo xornimay u baahnayd. Calayahow babanayaa waxaad lababoglaysiyo waxaan boogta kuu dhayo, waa adigan bogsoodo barbarkayga joogee bahaligama kaa cuno.
Wow, waa erayo aad dadka Soomaaliyeedna dhegaysanayana ay dhammaantoodba leeyihiin meeshii loo baahnayd ayaad dhigtay. Bal inta aanan su-aal kaa weydiin, dhegaystayaasha waxaan leeyahay kusoo dhowaada heeskii uu hal abuuray abwaan Cabdirashiid oo hadda waraysi isiinaya. Cabdirashiid, heesta ereyada iyo laxanka iyo kuluuqayntaba yaa iskale?
Anaa iskale, walaalle.
Wow, waa fanaan mulaxaniiste abwaan, ila dhegaysta.
SSC Khaatumo.
Barya guushu kuma iman, beryaa loo rafaado, Baa u baxayo geri ugu badheedho boqolaa nafta u huray. Barya guushu kuma iman berya loo rafaado, kuman baa u baxayo geri ugu badheedho boqolaa nafta u huray. Intii bacadka joogtiyo intii birimagaydiyo hooyooyin barakacay dowladnimo bidhaantiyo, hooyooyin barakacay dowladnimo bidhaantiyo xornimay u baahnay. Intii bacadka joogtiyo intii birimagaydiyo hooyooyin barakacay dowladnimo bidhaantiyo, hooyooyin barakacay dowladnimo bidhaantiyo xornimay u baahnay. Calanyahow babbanaya waxaad laba boglaysiyo waxaan boogta ku dhayo, wadigan bogsoodo barbarkayga jooge bahadhigama ka cuno. Calanyahow babbanaya waxaad laba boglaysiyo waxaan boogta ku dhayo, wadigan bogsoodo barbarkayga jooge bahadhigama ka cuno.
Waayahay, dadku abwaanay waxay dhegaysteen heestii oo aad ku cabirayso guushii markay timid kadib. Bal waxaan rabaa inaad si kooban aad uga hadasho heeskan markii uu soo baxay, shacabka Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda ee garab taagan SSC iyo jamaahiirta SSC ba sidee bay heestan u arkeen?
Aad iyo aad heestan hees xaqiiqada ka hadlasabay ku tilmaameen shacabka SSC. Waxa weeye waxaa jirta dad badan oo suugaan ku cabiray guushii la gaadhay, hase yeeshee suugaantooda waxay u badnayd waa idin baacsanay, ujeedkoodu ahaa waanu idin baacsanay, waa idinka adkaanay. Laakiin anigu taas way ka duwan tahay heestani, oo guusha in dhibaato badan loo soo maray baan dadka xasuusinayey, oo halka dee aad ka garan kartid intii bacadka joogtay iyo intii birimageedi iyo hooyooyin barakacay, dowladnimo bidhaantiyo xornimo ay u baahnayd. Marka ummaddii dhibaatadaas ay soo martay in ay aan dib u xasuusiyo, inay guulaysteen aan xasuusiyo, inay dhibaato badan u soo mareen maamulkooda iyo deegaankooda xoreyntoodana inaan xasuusiyo baa ujeedkaygu ahaa, laakiin inaan faano ma ahayn ujeedkaygu.
Ugu dambayn, shacabkana dhegaysanaya ee maamulka Khaatumo ku abtirsaday iyo guud ahaanba dadka midnimada Soomaaliyeed jecel, abwaan, maxaad u sheegaysaa?
Ummadda haddaan ku horeeyo SSC, SSC waxaan leeyahay shacabweynaha SSC, madax, maamul iyo shacabba, halgankan dhiig badan baa u daatay, dhibaato badan baa loo soo maray. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaynan ilaawin dhibaatadaynu halganka usoo marnay, inaynu mar walba xasuusnaano waxyaabihii halgankan intuu socday, dhibaatooyinkii kala duwanaa oo aynu soo marnay, inaynu ilaashano, in laysku duubnaado, in bulshadan SSC ay noqoto bulsho isku duuban oo nabadda jecel oo soomaalinimo raadinaysa, iyaguna isku tashaday. Haddaan halka ka gudbo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee kale ay dhegeysanaysa, waxaan leeyahay shacabkan SSC ama maamulka SSC Khaatumo waxay u dagaalamayaan oo boqolaal sano ka hor iyo daraawiishna u dagaalami jireen, maantana ay u dagaalamayaan waa midnimada Soomaaliyeed, waa isku duubnida Soomaaliyeed. Kuma khaldana qofkii Soomaaliyeed oo dadkaas soomaalinimada u dagaalamaya garab siiya. Marka inaad ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto maamulka SSC Khaatumo, xaqiiqadana la wajaho, taasaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaan Cabdirashiid Xasan Xikmaawi oo u warramayey barnaamijkayga sida tooska aad uga dhagaysanaysaan ama aad uga daawanaysaan janalka YouTube-ka Aftahan Production iyo weliba Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Marka hore aad uu mahadsan yahay abwaan Cabdirashiid Xasan Xikmaawi oo labadaasi heesood keliya aanan samayn, qaadin, laxamayn, oo dhammaan heesihii halgankaasi kor loogu qaadayey kaalin nugle muuqata ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqeen ka qaatay. Qof walba oo halganka Qaatuma qayb ka qaata, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan, haddii uu yahay jilaa iyo hadduu shacab yahayba, taariikhdaa xusi doonta. Annaguna dhiirigelin ayaana laga doonaya. Anigu waajibkaygu waa gutay, abwaankii waa keenay, doorkiisii waan iftiimiyey. Adna muuqaalku markuu ku soo gaaro, waajibaadka ku saaran muuqaalka inaad sii sheergarayso, fideogana aad like saartaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.